Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago dagaal saaka bilowday oo ilaa iyo hadda ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan markii hore waxaa weerarka soo qaaday maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland ama ciidanka Somaliland oo weeraray dad reer guuraa ah. Waxa uuna ka dhacay deegaanka Daanweyne oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dad reer guuraa oo halkaasi ku sugnaa ayaa weerar lagu qaaday, kadibna dagaalkii waa sii ballaadhay, deegaano hor leh ayuu kusii ballaadhay, deegaano cusub ooba kaba fogba aagaas bay hadda haddana laysku hayaa. Dagaalku marka wuu sii ballaadhay, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira labada dhinacba. Waan dul istaagi doonaa halka lagu kala sugan yahay, gacan ku haynta deegaankaasi iyo sidoo kaleeto qaabka uu ku bilowdayba waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago go-aanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ay kaga hadleen aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo iyo weliba wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Somaliland, go-aan gaadhistooda ama sida ay uga go-aan gaadheen ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagaya. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan mid iyo labo aan ka taabto baaqa ay u direen beesha caalamka iyo jawaabaha ka soo baxay beesha caalamka iyo waxyaabaha laga filan karo ayaan iyadana soo qaadanaya. Dhinacan SSC Khaatumo, tan iyo intii la aqoonsaday maamulka waxaa kusii qulqulaya deegaanada SSC Khaatumo hay-adaha caalamiga, wakiilada beesha caalamka ka socda iyo sidoo kaleeto deeqbixiyaasha. Shirar goosgoosa ayaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta caasimada oo u ah maamulka SSC Khaatumo. Iyadana waan dul istaagi doonaa guulaha durba ay xaqiijiyeen maamulka SSC Khaatumo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa iyadana inaanu soo qaadano labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Somaliland go-aanada kasoo kala baxay ee markaasi la xidhiidha hanaanka ama abaabulka dagaal ee markaasi labada dhinacba ay wadaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay saaka aroornimadii dagaal baa ka bilowday deegaanka Daanweyne oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Deegaanka Daanweyne waxaa ku sugnaa dad xoolo dhaqataa, reer guuraa, reer SSC Khaatumo, sida inta badan xoguhu ay tibaaxayaan ama xoguhu ay xaqiijinayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo weliba gaadiid dagaal wata ayaa weerar ku qaaday, madaafiic baa afarta gaar looga istaagay. Shacabkuna dee dabcan waa hubaysnaayeen, iyaga naftirkooda hubbay wateen, haaba fududaado hubka fudud ha ahaadee. Dagaal baa halkaasi ka dhacay, daqiiqado kooban socday. Kadib dhinacyadu waxay la kala hadleen ama dhinaca SSC Khaatumo waxay la hadleen ciidanka militariga SSC Khaatumo, waxaana halkaasi haddanana sii xoogeystay dagaalkii halkaasi ka socday markii hore ku bilowday ciidanka militariga Somaliland iyo dadkii reer guuragaha ee deegaankaasi ku sugnaa. Dagaalkii saaka bilowday baa ilaa iyo hadda yaa ka socda aaggaasi Daanweyne iyo agagaarkiisa. Waxaa kaleeto iyada naftirkeeda uu ka socdaa dooxada Dhuurmadare oo iyada naftirkeeda ay isku fara saareen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waa dagaal marka baaxad weyn weeye, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ama tirada rasmiga ee dhinacyada kaga dhimatay oo ilaa iyo hadda dagaalka ayaa socda, laakiin waa dagaal xoogan oo saaka soo bilowday ilaa iyo haddana socda. Dhinaca Somaliland baana wararku u badinayaan in weerarka ay lahaayeen oo iyagu ay soo qaadeen. Maalmihii ugu dambeeyeyba abaabul xoogan baa socday iyo hadallo kicin colaadeeda oo kasoo yeedhaya dhinaca Somaliland oo la xidhiidha aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, oo markaasi ay si weyn uga falceliyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay kicin colaadeed iyo bilow daandaansi oo dhulka Somaliland lagu soo xadgudbay ama lasoo waxa weye lasoo daandaansaday, iyadoo weliba mas-uuliyiinta odayaasha dhaqanka ay si isdaba jooga ugu soo celcelinayeen arrintaasi. Taas ayay daba joogtaa weerarkan markaad fiiriso sida ay usoo qaadeen ee markaasi Somaliland ay ugu soo qaadeen dhulka SSC Khaatumo. Labada dhinacba gurmadyo xoogan ayaa ay helayaan oo ciidamo aada u tiro badan baa labada dhinacba ay soo daadguraynayaan. Waa suurtagal dagaalku inuu sii xoogaysto, walow xilligan oo galab ah dagaalku weli uu socdo oo dhowr jaha weliba uu ka socdo. Waa suurtagal inuu deegaano kalena uu ka bilowdo oo xaaladdu ay si adag isku sii bedesho ama sii adkaato. Waa suurtagal, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca maamulka Somaliland haddii aynu eegno, go-aano culus baa kasoo baxay oo la xidhiidha safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaaday deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana ugu aqoonsatay dowladda federaalku In SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo kusoo biiray madasha wadatashiga qaran ee loo soo gaabiyo magacooda NCC. Somaliland waxay sheegeen safarka ra-iisul wasaaraha inuu yahay safar daandaansiya, xadguduba, dhulka Somaliland lagu soo xadgudbayo. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilandna ay tallaabo qaadi doonto, wixii ka dhasho cawaaqib xumaana ay mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto ay xuseen oo ay ogeysiyeen beesha caalamka oo warqad ay u direen, islamarkaana ay ku wargeliyeen in dowladda federaalku ay kusoo xadgudubtay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, waa si hadalka u dhigeen. Waxaa dhanka kaleeto Somaliland ay sheegeen, faahfaahintu way inoo dambeyn doontaaye, in ay joojiyeen gebi ahaanba oy kansaleen wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey ee soo socday ee 2023 ugu dambeysay ee lagu waxa weye si foolka foola loogu kulmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii aada khiyaali ku sheekayso oo dadkaada aada xaqiiqada rasmiga aada waxa weeye u sheegi weydo, waxaa dhumaysa taariikhdaada, waxaa lumaysa waxa weeye horumarkaada, waxaa lumaysa midnimadaada, waxaa lumaysa kalsoonida ay dadka shacabka kugu qabaan. Waana midda maanta Somaliland haysata. Shacabkii ayaa waxay leeyihiin, war beenta naga daaya, intaad Hargeysa dusheeda buurta ha tagtaan ood soo qayishaan ood buug yar iska soo qaadataan, iska soo fadhiisanaysaan, naga daaya baa la leeyahay, oo shacabkii baa la yaaban. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul goboleed. Somalilandna aqoonsi ma haysato, ictiraaf way raadinaysa, waa run, laakiin aqoonsi ma haysato. Waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadday mashaariic noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday nolol noqoto, hadday dowlado la macaamilaya ay noqotoba, intaba Xamar ayay usoo martaa. Markaan xaqiiqada kala aan ka hadalno, waa suurtagal dowlado inay usoo dhuuntaan oo wax kale ay dhagaha ugu sheegaan, laakiin waxyaabaha muuqda ee tooskaa ee warbaahinta loo soo bandhigo dhammaan waa wax soo maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyadoo taa ay jirto, waxaa haddana mas-uuliyiintu ay aad uga fogaanayaan marba marka ka dambeysa waaqica saxda iyo xaqiiqada jirta. Maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland har cad bay kala baxeen, dagaal bay ku kala baxeen. Dhulkii SSC Khaatumo dagaal iyo xoog bay kusoo ceshatay, walow weli uu qayba maqan yihiin, islamarkaana ay si nabada ay doonayaan sida mas-uuliyiintuba ay sheegeen in lagu helo, haddana xoog bay kusoo ceshatay dhulkii inta badan. 2 sano iyo weliba xoogaa laga soo bilaabo, ama 3 sano baan dhahno, dhulka SSC Khaatumo waxaa ka arriminaya dadka deegaanka iyo maamul iyagu ay dhisteen. Haddanana iyadoo sidaa ay jirto, dowladdii federaalkana ay aqoonsato, maamul goboleed ay u aqoonsatay, mas-uuliyiinta Hargeysa weli waxay wadaan hadallo qardoofo qalloocsan oo ka fog waaqica saxda ee markaasi lagu heli lahaa amni iyo wadajir. Waxaa la rabaa wixii shalay ku soo maray inaad cashir ka barato ood wax ka fahamtaa loo baahan yahay. Haddii aad waxa weeye wixii shalay ku soo maray aad wax ka baran weydo oo aad iska hadasho ood iska socoto, dee waxaad noqonaysaa qof hadafkiisa aan gaadhin oo meel walba uu tagana fashil ama wax walba uu sameeya fashil kusoo dhammaado, sidii xukuumaddii Muuse Biixi ku dhacday oo kaleeto. Maanta xukuumadda Somaliland marka la yidhaahdo iyo SSC Khaatumo marka la yidhaahdo, awood ahaan waxaa ka awood badan SSC Khaatumo, waxaa ka ciidan badan SSC Khaatumo, waxaa maanta shacabku ay kaga kalsooni badan yihiin SSC Khaatumo. Iyadoo marka sidaa ay jirto, haddana SSC Khaatumo waxay mar walba kusoo celcelinaysaa war nabadgeliyo iyo wada noolaansho, war nabadgeliyo, wiilashay naga dhimanayaan kala badbaadsano ayay kusoo celcelinayaan, halka dhinaca Somaliland ay kusoo celcelinayaan in lagu soo xadgudbay khadkii iyo khariiradii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana jamhuuriyaddu ay qaadi doonto tallaabo adag. Intii wixii hadda ka horreeyeyna turaalo ay ku jirtay, waa se iyagu hadalka u dhigeen. Xukuumadda Somaliland marka waxay tiri oy cambaaraysay shirkii amaan dhahnay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo, aqoonsigii maamulka SSC Khaatumo, iyo weliba iyadoo ay gebi ahaanba meesha ka saareen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u socday oo gebi ahaanba ay sheegeen in halkaasi uu ku istaagay. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, yaa faa'iide ku qabay wadahadallada? Yaa faa'iide ku qabay in laga baxo oo wadahadallada la joojiyo? Yaa ku khasaaraya? Yaa faa'iide ku qabay? Faa'iidadu waxay ugu jirtay dhinaca Somaliland.
Waxaa loo fasaxaya mashaariicaha, waxaa loo fasaxaya dhaqaalaha, waxaa loo fasaxaya hay-adaha deeqbixiyaasha, waxaa loo fasaxaya World Bankiga iyo hay-adaha waxa weeye developmentiga ama waxyaabaha waxa weye maalgelinta sameeya oo dhan baa loo fasaxaya. Waxaa loo fasaxayay budgetka iyo waxa weye qoondada maamul goboleedyada ay qaataan, iyagana qoondadooda ayaa loo fasaxaya, dowladda federaalka u fasaxaysa. Haddii iyagu ay joojiyaan, dagaalo ay bilaabaan, ayna waxa weeye hawshu halkaa gaadho, dee waxa weeye cidda ku khasaaraysa waa la garanaya. Dowladda federaalku hal go-aan oo ay ka gaadho ayaa waxa weeye macaluul iyo gaajo looga kala cararaya deegaanadan Somaliland, sababtoo ah dowladda federaalku waxay awoodaa in ay gebi ahaanba ka joojiso oo warqad sharciga ay kaga joojiso hay-adaha dhammaan ka howlgala Somaliland iyo dowladaha ama waxa weeye galaangalka ku sameeya ama waxa weeye ku bixiya arrimaha Somaliland ama deeqbixiyaasha caalamka oo dhan ba inay dhahaan ma tegi kartaan, wax ma siin kartaan, ma bixin kartaan. Inta keliya ayaa ku filan. Laakiin waxaa la fiirinayaa soomaalinimada, dadka shacabka noloshooda, bini aadanimada, dhulkan inuu dhul Soomaaliyeed yahay, dadkan siyaasiyiintan inay yihiin siyaasiyiin iyagu dana gaara wata, shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi degan inaysan dhibaato weyn aysan u arkin dowladooda federaalka Soomaaliya ayay dowladda federaalku fiirinaysaa, ama dowladihii federaal ee xukuumadihii iskaga dambeeyeyba ay eegayaan. Iyadoo sidaa ay jirto, haddanana siyaasiyiintu waxay soo saarayaan nacayb, hadallo xun, qallafsan, qalloocan, qaab daran, argagixisada waxa weye garab siinaya ayaa kasoo baxaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, taliska Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waayaa daro marka inteeda la eg. Dhinacan SSC haddii aynu eegno iyo Somaliland, dagaaladan socdaay iyo abaabulkan ay samaynayeen, dee maantaba waad aragtaan oo dagaal baa dhacay, khasaaro buna dhaliyo dhimasho iyo dhaawaca, wax ka soo raynana male. Ninna dhulkiisa lagama qabsan karo, Somalilandna ma qabsan karto, SSC na ma qabsan karto dhul waxa weeye Isaaq leeyahay. Labadaba waxa weeye waa un lagu jabi mooye, ninna gurigiisa lagama qaadan karo. Marka wixii laysku haystaay in laga waxa weye laga heshiiyo oo la yidhahdo: "War maxaad rabtaan? War Somaliland ay seed rabtaan?" "Jamhuuriyad baan rabnaa." "Intiina haysta Isaaqow, jamhuuriyadda waxaan rabaa waa Isaaqune. Isaaqow, haa, dhul Somali, haa, jamhuuriyad ka dhigo, kuguma haysta anugu. SSC, haa, idinkana maamul ka dhigta waxaad rabtiin, Muqdisho alla aada haddaad rabtiin." Intii la yidhahdo dhalinyarada dhiigooda la kala badbaadiyo, taas ayuu wanaagga iyo sharafka uu ku jiray. Laakiin waa la fahmi laayahay. Waxaad moodaa in weli aan waxba laga baranin cashiradii waxa weye 25-ka Augusto ee 2023 iyo intii ka dambeeyey dagaaladii dhacay, inaan waxba laga baranin baad moodaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho dagaalaha socda. Dhinaca kale abaabul baa socda, hurin colaadeed baa socota. Wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.